السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج، أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن الإملاء في اللغة العربية، ونأخذ أيضا فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية واللغة الإنجليزية واللغة الصومالية. Kusoo dhowo kuliyadda Kalaam College. Waxaanu qaadanaa casharka maanta waa imlaa amba yeedhis. Sidoo kale kuliyadda Kalaam College waxa aan kugu diyaarinay barashada luqadda Carabiga oo afar course ah, iyo English barashadiisa, iyo Soomaali, Qur-aan iyo maadooyin kale. Haddaba si aad insha Allah uga faa'iidaysatid waxbarashada, nagala soo xiriir nambarada ku qoran shaashadda. Waxaanu bilaabanaa insha Allah ciwaanka casharka oo imlaa. Imlaa waxa weeye waa yeedhis. Marka kelmad baan yeedhin doonaa, arday kasta xagga comment buu kusoo qori doonaa. Marka soo qortid kadib halkaasaan ku qori doonaa kelmaddii. Marka qof kasta ha diyaar garoobo, waan bilaabaya. Kelmadda koobaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan ikhtar. Ikhtar, ikhtar macnaheedu waa maxay? Waa dooro. Ikhtar macnaheedu waa dooro. Dhawaqa haddaan mar kale ku celiyo kelmadda waa ikhtar. Isku day oo soo qor. Markale haddaan ku celiyo waa ikhtar, macnaheedu waa dooro. Waayo kelmadda haddaba ikhtar xaggan inagu qorayaa, qof kasta u fiirsan doonaa. Waayo ikhtar saasay u qormaysaa. Kelmadda labaad ee lasoo qoraya, qof kasta diyaar ha u noqdo, waxa weeyaan malaf. Malaf ayaa lasoo qoraya. Malaf waa maxay? Waxa weeye waa folderka. Marka computer ku dhex jirtid maxaa oranaysaa? Fiidiyoyada si aanay kaaga wada lumin amba dokumentiyada buwaagtaada meel yaroo gaaraad ku ridaysa, khaanada yare gaarka ah. Marka khaanada yare gaarka maxaa af Carabi lagu yidhahdaa? Malaf. Af Soomaaliya horta waxaa loo yaqaanaa dadka computerka xoog isticmaala waa malaf. Mobilka waa adiga arkay markaa isticmaalaysid programmada, waa adiga programmada isku midkaa meel ku wada rita khaanad yar oo gaar ah. Marka meeshaa yaray ku wada jiraan af Carabi maxaa la yidhahdaa? Malaf. Malaf maxay noqonaysaa? Khaanad. Marka qof kasta muxuu soo qorayaa? Malaf. Waayahay, markan aan ku celiyo malaf. Markale dhow aan ku celiyo malaf. Kelmadda malaf ayaa inoo qoraya amba folder macnaheedu la mid tahay. Ka malaf sidaas ayuu qormaysaa. Kelmadda labaad ee saddexaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan alcawda oo dib u noqosho. Alcawda dib u noqosho. Marka video shidida kale aad video ka noqo eed xidhaysid computerka maxaa oranaysaa? Alcawda. Alcawda waa maxay? Dib u noqosho amba dib u laabasho. Dhawaqa haddaan ku celiyo alcawda. Waayo mar kale haddaan ku celiyo waa alcawda. Haddaba alcawda oo dib u laabasho ama dib u noqosho ayaa xagga nagu qoraya. Alcawda saasay u qormaysa. Waayahay, kelmadda labaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan kelmadda afraad, tanziil. Tanziil macnaheedu waa maxay? Waxa weeye marka aad download gareynaysid, marka leedahay waxaa la soo degayaa programka, maxaa af Carabi odanaysaa? Tanziil, unazilu hada tatbiiq. Marka tanziil attatbiiq waa maxay? Waa download garaynta, inaad soo download garaysid programka mobilka aad soo dejisid, maxaa odanaysaa? Tanziil. Tanziil, tanziil. Marka maxaa qoraysaa? Tanziil oo ah soo dejin amba soo download garayn. Marka computerka ku shubaysid program ama mobilkaaga program ku shubaysid soo download garaynaysid, maxaa odanaysaa? Tanziil. Marka qof kasta soo qoro tanziil. Waayo kelmadda tanziil ayaa inoo qoraya haddaba. Waayo tanziil saasay u qormaysaa. Tanziil waxa weye soo dejin amba soo download garayn. Kelmadda kelmad lamida oo haddaad aragtid af Carabiga aad markiiba inaad garatid la doonayo waa taxmiil. Taxmiil. Waayo qof kasta muxuu soo qori doonaa taxmiil oo la macnaa waa upload amba waa download garaynta, waa lasoo download garaynaya. Taxmiil, taxmiil.
Taxmiil waa maxay? Waa download garayn amba soo in la soo dejisid program ayaa la yidhaahdaa taxmiil. Marka dhawaq aan ku celiyo, taxmiil. Qof kasta wuxuu soo qorayaa taxmiil. Haddaba taxmiil ayaa halkan inagu qorayaa, u fiirso. Taxmiil saasay u qormaysa. Kelmadda lixaad ee lasoo qorayo, qof kasta ha u diyaar garoobo. Tashqiil. Tashqiil waa maxay? Waa shidid ama play garayn, qof siduu garanayo. Marka waxa weeyaan tashqiil waa maxay? Marka aad shidaysid video, marka computerkaaga aad shidaysid video, maxaa oranaysaa? Videoga shid ama videoga daar, qofka siduu garanayo. Maxaa oranaysaa? Shaqil alvideo, tashqiil alvideo. Marka tashqiil mobilka marka video shidayo maxaa oranaya? Amba cod aan shidayo, tashqiil waa shidaya weeyaan. Marka maxaa noqonaysaa af carabi? Tashqiil. Tashqiil. Marka qofka saas ku tagaa soo qoro tashqiil. Tashqiil halkan inoogu qoraya haddaba. Tashqiil. Tashqiil macnaheedu waa maxay? Waa shidida marka videoga la shidayo. Waayahay, kelmadda kale ee lasoo qoraya waa maxay? Inqur. Inqur waxa way ku dhufo. Qof baa markaa imika wuxuu wadaa mobilkiisa, waxaad aragtay sawir, maxaad ku oranaysaa? Sawirkan ku dhufo. Inqari suura, sawirka ku dhufo, sawirka taabo. Marka inqur waa maxay? Waa taabso amba ku dhufo. Imika video baan taabanaya doonaya, qofka video buu dhaafay, maxaa ku oranaysaa? Video ku dhufo. Maxaa ku oranaysaa? Inqur, ku dhufo. Inqur waa maxay? Ku dhufo. Marka bal inqur bal soo qor, inqur soo qor. Waayahay, inqur ay haddaba halkan inoogu qoraya, u fiirso. Inqur waa maxay? Ku dhufo amba taabso weeyaan. Waayahay, kelmadda kale lasoo qoraya waa maxay? Xifd. Xifd. Xifd waa maxay? Save garee. Marka imika mobilkaaga wax save gareynaysid si aanu kaaga lumin, maxaa oranaysaa? Xifd. Xifd waa maxay? Save garee. Waxaad ku oran kartaa xifd التطبيق. Xifd التطبيق waa maxay? Programkan ii save garee weeyaan. Waxaad ku oranaysaa marka message baad save garanaysaa. Xifd الرسالة. Qoraal baad qortay Wordka, marka maxaad taabanaysaa? Save. Maxaad oranaysaa? Xifd alkitaaba. Xifd waa maxay? Waxa weeyaan save garaynta, inaad shaygan xifdiyo si aanu kaaga lumin, mar kale aad u heli kartid. Marka xifd soo qor. Waayo, xifd ayay noo qori doonaa haddaba. Xifd. Xifd. Waayahay, kelmadda kale lasoo qoraya waxa weeyaan taxdiith. Taxdiith waa maxay? Taxdiith update ka weeyaan. Marka program markaad update gareynaysid, amba af Soomaali waxay ku noqonaysaa markaad cusboonaysiinaysid mobilkaaga in badan aad isticmaalaysay, programmada markaa yara culusaaday, maxaa u diraysaa? Update oo cusboonaysiin. Marka update af carabi maxay ku noqonaysaa? Update waa English marka, laakiin af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa cusboonaysiin. Marka af carabi update waxa weeyaan taxdiith. Taxdiith. Marka taxdiith ayaad soo qoraysaa, taxdiith. Haddaba taxdiith ayaa noo qoraya kelmadda taxdiith. Taxdiith waad arkaysaan, taxdiith. Kelmadda ugu dambeysa ee lasoo qoraya waa maxay? Waxa weeyaan xadf. Xadf. Xadf ayaad soo qoraysaan. Xadf waa maxay? Waa masixid amba tirtirid. Xadf. Markaad iminka aad leedahay, iminka waxaa leeyahay waxaan masaxayaa videogan, waa xadf alvideo, videogan aan delete garaynaya amba aan masaxaya. Xadf. Xadf.
Iminka marka leeyahay mobilkayga waxaa ka masaxaya videogaas, waxaa ka masaxaya programkan ayaan ka delete garanaya. Xadf waa delete garay weeyaan. Marka waa maxay xadf ayaad soo qoraysaan? Xadf waa delete garay. Aan noo qoro haddaba. Xadf waa delete garee. Haddaba kelmadahan maxay ku saabsan yihiin? Waa kelmado la xiriira teknolojiyadda. Waxa weeye waxay la xiriiraan mobilka amba computerka ayaa loo isticmaalaa badanka. Markaa si maalinlaan baa noo isticmaalaa mobilkeena iyo computerkeena. Haddaba aynu eegna haddaba kelmadda koobaad, ikhtar waa dooro. Iminka mobilkaan saa wadwada, mobilkaan wadwada. Markaa programkaasaan doortay iminka tusaale ahaan, kaasaan doortay. Ikhtar waniga dooranaya iminka programkaasaan dooranaya. Waad arkaysaan programkaasaan iminkaan dooranaya. Maxaan odhanayaa? Ikhtar. Programmadii wadwaday maxaan odhanayaa? Ikhtar, dooro. Malaf waa maxay? Waa folderka. Folderka waa wada garanaysaan. Iminka marka saa wada xaggii applicationadeeda ku wada jiraan, folderkaasi ku dhex jiraan amba folderka kale. Computerkana waa lamid, folderka lagu rido waad aragteen, waa malaf folderka. Alcawda waa maxay? Waa dib noqosho. Waad garanaysaa, meel baad gashay computerkaaga amba mobilka, dib baad uga laabatay, alcawda. Tanziil waa maxay? Marka iminka aad Play Store-ka tagtid wax la soo degaysid, maxaa oranaysaa? Tanziil, waa download garaynaysaa. Maxaa la macnaa taxmiil? Download garee aba la soo deg waa yahay. Tashqiil waa maxay? Waad shidaysaa, video baad shidaysaa tusaale ahaan, video baad ku dhufanaysaa, waxbaad shidaysaa. Marka waa macnaheedu tashqiil. In qor waa maxay? Waa taabo. Tusaale ahaan in qaradan iyadoo tusaale caadi aan geeyo, programkaasaan rabaa iminka inaan taabto. Maxaa la odhanayaa? In qor ku dhufo, taabso. Waaniga taabtay. Marka muxuu noqonayaa? In qor. Xifd waa maxay? Waa save garee. Markaad imika qoraal aad save garanaysid amba wax kale aad save garanaysid, maxaa oranaysaa? Xifd. Taxdiith waa maxay? Waa update. Iminka mobilkayga culusaaday, mobilkaygana yara culusaaday. Maxaan sameynaya? Waxaan tegayaa settingka. Settingka ma tegay, waxaan tegayaa halka mobilka update-ka looga diro. Update-ka baan ku dhufanaya markaas. Marka update ku dhufto, muxuu odhanayaa? Taxdiith buu isoo qoraya halka hoose amba update. Update baan u dirayaa markaas, taxdiith programmada dib isku soo shubaya. Xadf waa maxay? Waa delete gareynta. Iminka tusaale ahaan mobilkaaga waad aragtay, marka wax delete garaynaysid, programkaas iminkaan dul tegay, maxaan odhanayaa? Xadf. Halka waxaa igu qoran. Marka waa delete garanaya markaas. Marka xadf waa maxay? Waa delete garaynta. Haddaba aan ku celiyo mar kale. Ikhtar waa dooro. Marka mobilka wax dooranaysid, malaf waa folderka, cawda dib u noqo, tanziil soo download garee ama soo deji, taxmiil soo deji ama soo download garee, tashqiil waa shidid, inqur taabo, xifd save garee, taxdiith waxa weeyaan update u dir amba cusboonaysi, xadf waa maxay? Masax amba tirtir, delete garee. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا، وأنكم استفدتم كلمات جديدة. أنا معلم اللغة العربية، نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.